Maamulka wasaaradda gaadiidka gobolka Sool ayaa soo bandhigay lambaro cusub ee gaadiidka, waxaana mashquul badani saaka ka muuqday xafiiska wasaaradda gaadiidka, kaasoo ay dadweynuhu mas-uuliyiinta ka bedelanayeen lambarada cusub. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee mas-uuliyiin iyo dadweynaha ku sugan xarunta wasaaradda xilligan aan booqanay ayaa ka hadlay dareenkooda.
Shacabka ku nool gobolka Sool, degmada Laascaanood, inay jaanis haystaan maanta oo ah bedelkii bugaagta. Waxaa dhici doontaa inaad beri dhow weydaan, marka waxaan idinku baaqaynaa inaad ka faa'iidaysataan oo aad jaaniska maxay hayto, yani buugta iyo baladhada laydinku bedelayo inaad ka faa'iidaysataan ayaan idinku boranaynaa shacabka reer Laascaanood.
Annagu ah kooxda wacyigelinta iyo baraarujinta in saaka la bilaabay buug bedelashadii iyo bileer bedelashadiiba, ay maalmahanba socotay bileer bedelashadii iyo buug bedelashadiiba. Iskaa fursadda qaaliga ah aad iyo aad uga faa'iidaystaan.
Qudhigiisu waxa weye lambar unbu dee baayacay. Marka dhibaato kalena way lahaayeen oo runtii aragtidoodu may fiicnayn. Waxa weye gaadhigu markuu kaa dhaqaaqo 15 mitir ama 20 mitir marka uu gaadho, lambarkii arki maysida. Markaa kulley lambarkan waa lambar waadaxa, wuu muuqanayaa. Marka dee aad waan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaa dadweynaha reer Laascaanood. Waxaan leenahay dhammaanba war iska bedesha bileedhada intii hadhow dee qasiraad iyo maxay ahaydey kantarool lagu istaagto iyo waxyaaba badan kugu iman lahaayeen.
Iskuduwaha wasaaradda gaadiidka Cabdikhadar Cali Dhuuc ayaa dhankiisa sharaxay muhiimadda beddelka lambarada cusub ee gaadiidka, waxaana uu sheegay in dadweynaha ku dhaqani gobolka Sool ay ka faa'iidaystaan fursadahan beddelka lambarada cusub.
Annagoo intaasoo gaadhiga aan bedelay oo kuwa bugaagtoodii bileedhadoodiina way yaaliyeen. Dadka reer Laascaanoodna waa dad aada u furfuran oo aada u qaadanaya bileedhadii SL ay ka soo baxday. Ugu yaraan 12 gaadhi ama ka badanba baan maalintii bedelnaa. Haddana waa maalinta keliya aad arkaysaan. Magaaladana waxay isu wada bedeshay bileedhadii cusbaa. Sidaad idinkuna warbaahin ahaan aad uga warhaysaan, idinkaaba ugu horreeyay, dadkii ugu horreeyay qaatay idinkay ahaayeen ee dadka tusay soo jiiday.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Alkasan, TV, Laascaanood.